Xanaaqay marka Naciimo kama wado.
Dhib Ma laha, waxaa private uga soo xanaaqdo walaashaa waay, gooniya ka wadaadaysa.
Aniga asaga waa iscanaananaa, waa isdagaalnaa, waa isku soo noqonaa, walaalahana. Ani Maxamed weligay kama daba haraaye, maalin kasta waxbaa isku dhahnaa, laakiinse haddii xataa payment planka oo rabtid loo
Qofle inuu damiin kaa noqdo waa payment planka, annakaana kaa noqonayno.
Oo waxaanba waaye halkaas ii raacee qof oo xataa immigrationka ii raaca ama maxkamadda ii raaca.
Maya, hadduu leeyahay Maxamed lacagteeda ciyaar.
Haa. Maya, maya, adiga waxaad i tustaa insha Allahu anaa muslimiinta wax weydiisan doona ee waxaad aad igu hagaajisaa lawyer khatara oo maxaa la yidhaha, waayo adiga felony second degreena laguma charge gareyn, sharciga lagaaga qaato ee laguma soo xirin intaan xirnaa. Yacni maxaa la dhahayay, waana ogaha waxa uu yahay lawyer oo ani lawyerkayga loogama baahna magaaladan aan joogay, tii la igu xiray ayuu u baahan yahay. Marka strong immigration lawyer, yes, of course waa u baahanahay. On the other hand, lawyer criminal oo post conviction relief file gareeyo qaladaadkii oo la igu charge gareeyey ayaa lacagtaas sheegtay. Muhiimna ma aha in la helo oo xoog dadka uguma lihin, laakiin maxaa la yidhaha, markii la aruurinayo in laisku horgooyo waxoogo ma aragti bas canaano karnaa.
Maxamed oo magaalo dhan kusoo goobatay, Maxamed oo kiiskiisa waaba different ba. Marka wax payment plan waxaa la geli karaa markii lagaa haysta 65%, 70% oo 50%, because lawyerkan 6 month wuxuu u shaqeynayaa street. Waxaa waaye state kale ayaa laga soo qaadaya recordkiisa, saaxiib. Stateka kale lawyer kale oo wuxuu kala wadaagayaa la shaqeeyo. Lawyerkan lawyero kale usii baahan yahay. Lawyerinta kale waxay dhahayaan, "Maxaa tableka yaallo? What is the cake? Cakega maxaa waay? Saaxiib, intaan waay." Ma fahantay? When you hire cheap lawyer, dee lacagta unbuu kaa dhamaynaa, hadhow waqtiguu kaa dhamaynaa. Marka payment planna waxaa lagu galaa anoo hadda gabar sirro kusoo boodayo, Xasan rifayo, inta sameeyo, baabuur gubiyo, wax jijibiyo, waxaas waa iska minor, ma fahanti? Waxaasaa payment plan loo geli karaa. Laakiin kiiska Maxamed yaa afar karton waa waraaqadiisa oo lawyerka u baahan inuu soo degsado. Waxyaalo badanaa hor istaagaya dadkii Maxamed dacweeyeen oo kiiska uu ku soo wareegi doono. Way lawyeray qabsanayeen, lawyerkoodii yaa lasoo wargelinaa, because lawyerkan xataa wuxuu subinayaa inuu lawyeriinta ninkan oo baxarka gelay dib loo sudgaray, because Maxamed warqadda waaliduu wataa. Maxamed waxaa loo baahan yahay xataa kiiska lawyerka kiiskiisa galay in dib la oo courtka loogu soo celiyo. Lawyerkan markasta waa inuu u duuraa Denver xataa 5,000 iyo shan. Maxamed isug, Maxamed isug.
Lagu cadeeyo.
Wiilkan wuu duulayaa, lawyerkan wuu duulayaa, iyagoo group ay duulaayeen, hoteelay degaayin, Uberay qaadanaayeen, maxkamad kale wadda magaalo kale kasoo dagaalamayeen. Ilaa magaaladan Maxamed dembiga kama gelin, Denver meel dhahayo ka gale. Marka waa idin baryayaa, adinkoo kiiska Maxamed soo akhrinin ama lawyer aan kala soo tashanin, waa idin baryaaya, jambalooyinkan caatada ah oo adinkoo qoslaya qootqootada ah noogu dhiibaysaan payment plan iyo Maanaa gabar.
Okay. Sheeg jambarka yaa ka hadlaysaa adiga?
Yaa in adeerteena maca Jookara hadda jambal turti payment plan waxbay ka hadlaysa.
Maya, Fiiri, adi fiiri, halow. Halow, halow, dhegeyso.
Jambalay turti, jambalay turti.
May Dhegeyso horta, dhegeyso wax yar aan kuu sheego. Coodi bilayso Nicim Joker meeshaan jambal hadday tuurto iyo hadday mid caadi tuurto waxaa waay wixeeda hadalkeedaa jiro waay.
Wadin, Xasanow, ayadoo ka wadin, Xasanow.
Maya, hadalkeedaa jiro waay. Nimco hadalkeedaa jiro waay. Qolkan jambal hadday tuurto, hadday mid caataa iyo mid buuran tuurto, meeshaan liidaray ka tahay. Ma fahantaa baay?
Ah, okay. Maxamed haye.
Taasaa ka wadaan kugiralla dadka dee waxaan maqlaan 50% iyo baayo runteed waa Geedka ninkan
Gabar suraay.
Abba,
dambigiisa waa buu macaan Xasan.
Maxamed.
Maxaa qaldan qoftaan yaa qandhiimo qof kalaa noo soo saartee?
Qora qora ku taag.
War qolka waa kaaga bixeenaa no.
Maya, adikaa qof kalaa noo soo saartee, maxaa qaldan ooba adigii kula wadee?
Marka
Dhiimo, adi waa kacsantaa 24 saac, hidkaaga waa ku gaaraa, maxay tahay?
War ina sharciyan ka sheekeynaya, Xasan, hana hor istaagin. Kiisa ka sheekeynaya.
Okay, sharci. Hay.
Nimco soo boodan shismaay ina adeer warayaa. Anaa naag Maxamuud Saleebaan adeertay tahay.
Ana qabiil ma ka hadlayni, maxaa qaldan hee noo sheeg jambal.
Bas dee, Waxaan ka wadaa ayadoo u wadin kiisaska isku mid ma aha. Xasan, adoo qof dishay, adoo ilmo lagu xiray.
Asna hadda wuxuu dhahay, fiiri, qaladow wuxuu dhahay Niciima taaka i saarayso, adna saana dhoweysaa, run miyaa marka?
Fiiri marka adi hadda wuxuu aamus.
Maya,
Haye.
Xasan, anigii daabal arrintaan abuu macaan.
Haye.
Hay.
Hay, waxaan kuu sheegaa Dhimo, waa ku mahadsan tahay, waa runtaa. Wiilkan lawyer wuxuu u baahan yahay oo travel gareeyo, waa wax saxsan. Ummadii qolkan kusoo aruurtay oo dhan waxaan ka codsanaynaa, maxaan ugu caawin kartiin Maxamed? Arrintiis waa adag tahay, keyskeena intaas waay. Maxaan ugu caawin kartiin? See Dhiimo u sheegto, lawyerka wuu travel garaynaa, laba lawyer isku jirto waaye. Wadankan 30 sanaan joognaa, ilmaheena 30 30 sano jiro, babyyaal ma nihin, waa kusoo duqownay. Dadaa criminal ilmahooda yahay oo sharciyada ka halaabay aa meesha nala joogaan. Waxaan experience aan u leenahay felony oo maxaa la dhahaa qof oo galayna siduu oga baxo dagaal badan in la galo waaye. Waxaa la isku rabaa laba lawyer oo hal shaqo isku qabta. Stateka Maxamed dembiga uu ka galay Denver, Colorado la dhahaa, waa inuu noqdaa immigration lawyer, at the same timena criminal lawyer oo kasoo saaro felonyga uu galay, convicted, maxaa la dhahaa, felony number one iyo two wuxuu ama xasuustay in waxaas laga soo saaro. It's gonna take years. Lacag payment plan, Maxamed, intayn inaan noolaanayna ma ogin. Inaka inaan lacagta halma wada shubnaa rabnaa, dhibka uu naga haro sida ugu dhaqsaha badan inaan lacagta siinaa rabnaa. Haddii wax nagula lahaanaya taa 20,000 ama 5,000 intuu nagula lahaado, laakiin lacagta inaan xoogeeda wada siino. Maxaana siin kartiin? Goodkeena waxaa waaye waxana la siin karo. Soo qabo boqorada Xasan oo boqorada soo qabo. Ilaahay hadduu kuu roon, ilaaha boqoradeena noo soo qabo. Laakiin Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka waxaa waaye conclusionkeen, wiilkan walaalkeen maxaa u qaban kartiin? Qiimo Minnesota usoo socotaa, anna waa usoo socdaa, abaayo Naciimo iyo Maxamed iyo annaka dhan waa wada fadhiisanaynaa, Maxamedow.
Okay, sug. Marka waxaan rabnaa Dhiimo, hadalka ku soo celi marka sidaa u dhahda, exact u dheh, exact. Dhiimo, ku soo muud gale. Hay, okay.
Sharciyan ka hadlaynaa, sug marka.
Haye.
Naciimo, kiiska hadda aa ka hadashay oo paymentiga loo galaayo iyo kiiska Maxamed waa different. Lawyerka markuu arko dhiiqada Maxamed uu ku jiro, wuxuu dee nin aan shaqo haysanin oo criminal ah, nin payment plan kiiskiis ku galaa ma jiro. He has to have a percent inuu dhigto. Ma fahantay? Qofka si u yiri sina u qaaday. Marka ina adeer, adoo wixii jambal ka wadin, payment plan aan gali karnaa iyo meeshaan waxaa noo yaal dambiilaa noo taallo, waa tuugsanownaa. Marka ina adeeray, adoo kiiskan qaadin, bal adiga Maxamedow gabadhaan WhatsApp ugu diray Cabdinaasir ugeebel. Marka aniga waxaan ku dhahay jambalka ina adeer jooji. Yani dadka waxay u fahmayeen inaa Maxamed taakeynaysid. Maxamed kiiskiisa waa
Ee, asaa dhahayay waa intaa keenay, marka run miyaa marka?
Okay, Ha iga bas maadaama aan Maxamed Daawud taakaynayo, iga raalli ahaada.
Adi Xasan sug.
Waa taakeynayay, waa ka noqda taakadii, raalli noqda.
Waxaas qalad maahanoo marka Ilaahay niigu dhaariyey, Dhiimoy.
Maya, raalli noqda. Waa may, waaba ka baxayba, waa ka baxayba baddaas. Iga raalli noqda, raalli ahaada.
Nicimo sug. Nicimo, ma ka baxaysid. Nicimo, ma ka baxaysid. Sug Xasan, waxaas wax ma aha, waa la kala baxa meeshan, waa la hadlooyaa. Sug Xaliimo. Niciimo abba, you don't have to speak that way. Adiga saa u hadlaysay wax saxa isleed, laakiin wixii waxay noqonaysaa
Haddaaba ogtihiin inaan wax sax isdhahayay, see marka ani eed la iigu qabsadaa?
Dadkiyaa macaan u qaadanaya, ma fahantay? Maxamed kiiskiisa hani waa different.
Hadda Maxamed Daawud inaan wax walba la jeclaa wuu ogyahay asagaba. He knows Naftiisa suu ula jecel yahay wax ka daran
Waa ogyahay.
Naciimo, adoo wax ila jecel Adoo abaayo wax ila jecel aa wax iga dhibowsaa.
ula jeclaa Maxamed Daawud. Wallaahi adduunyada Ilaahay Maxamed Daawud wax walba adduunka aan la jeclaa.
Adoo wax ila jecel aa wax iga dhibowsaa.
Marka aniga option lay ka waday, option aan ka waday, asagaana lawyer asaana Asaana igu soo hadal qaado, dhaha Niciima lawyerkii ma soo heshay?
Niciimo haddaba dhigno.
Anigana waxaan uga sheekeeyey lawyeradii aan soo arkay iyo kuwa aqaano.
Waa maqlay markuu shalay ku weydiinaya uu ku dhahay soo raadi, waa maqlay.
Aan dhameeyay. Marka lawyerada aqaano iyo qaabkay u shaqeeyaana uga sheekeeyey. Criminal lawyer miya? Weliba waxaan u raaciyey ninkaan ka sheekeynaya Maxamed Daawud oo criminal lawyer ma ee immigration lawyer waaye. Criminal lawyer fiican inuu noo helo noo diraa laga yaabaa ayaan ku dhahay. Hadalkayga xataa saasaan kusii daray. Marka haddii qalad la ii fahmay, waa idinka raaligelinaa. The last person adduunyada aan ka filaa inuu qalad iga fahmo waa Maxamed Daawud, walaalkay aan jeclahay waaye. Ha iga raalli ahaado cimaamadan saara hadduu qalad iga fahmay. In la caawiyana anaa diyaar waa, garabkiisana taagan, waxaa awoodana diyaar ula ah.